Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Oodweyne ayaa maanta si diiran u soo dhoweeyey idaacadda FM-ta ee Raadiyo Hargeysa, taasoo ay toddobaadkan gudihiisa ay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu ay ka hirgelisay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Dadweynahan ayaa sidoo kale ku bogaadiyey Wasaaradda Warfaafinta hirgelinta idaacadda FM-ta ee Raadiyo Hargeysa, taasoo ay sheegeen in ay bulshadu baahi weyn u qabtay. Iyagoo arrimahaas ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, guud ahaan agaasimaha guud ee wasaaradda, guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo runtii suurtogeliyey in FM-ta laga dhegaysto gobolkan Daadmadheedh guud ahaan, gaar ahaana degmada Oodweyne. Waxaan leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin shaqada iyo hirgelinta iyo dadaalka aa ku samayseen in FM-tu ay ka hirgasho gobolkan Daadmadheedh.
Halkan hambaliyii bogaadin uga dirayaa wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ay noo soo gaarsiiyeen idaacadda FM-ta ee gobolka u soo gaarsiiyeen. Waxaanan ka filanaa insha Allah inay idaacadda ballaadhiyaan oo ay gaarsiiyaan ilaa gobolka xadadkiisa.
Ilaacaddaas siday noo soo gaarsiiyeen waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Weliba inta gobolka xukumaya inay sii ballaadhiyaan baana ka jecelnay.
Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqaynaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo Mudane Saleebaan Cali Koore iyo shaqaalihiisa kale, agaasimayaasheeda. Wax gobolku u baahnaayo ilaacadda FM ay la keenay iyo Raadiyo Hargeysa. Insha Allah waan soo dhoweynaynaa haddanu nahay dhalinyarta ku nool gobolka Daadmadheedh.
Madaxweynaha Muuse Biixi, way shaqaynaysaa idaacaddii, si fiican baa looga dhegaystaa gobolka Daadmadheedh. Horena waxaan u sheegay inuu yahay gobolkani oo qofka magaalada joogaa dadku waxay u badan yihiin beeraley iyo xoolo jirato. Waxaa laga yaabaa qofku inuu TV-gan maqaliyo muuqaalba arkayo, haddana aanu fahmayn. Idaacaddan buu la qabsaday, idaacaddaasaa la doonayay. Iminka dadku aad bay maqsuud uga yihiin runtii, aad iyo aad iyo aad. Barnaamijyo badan oo ka maqnaa ayaan helnay dalka gudihiisa oo dhan. Wixii war jira waa fooda waa la helayaa. Sidaas ayaan ugu mahadnaqayaa mar labaad.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Cali Koore oo maanta bulshada reer Oodweyne maalin maalmaha ka mid ay ka codsadeen inuu ka hirgeliyo barnaamijka FM-ta gobolka. Isla codsigaas waxaan ka mid ahaa dhalinyartii codsatay. Maanta waan igaa dhegeysanaya, maasha Allah, wasiir waan kaa haynaa. Waxaan leeyahay wasiirada kale ku dayda wasiirkaas. Waa wasiir dhexa, waa wasiir xogagaala, waa wasiir baahiyaha ka jawaaba. Ma aha wasiir aan odhan karo hadda isku qabiil baanu nahay, isku qolaanu nahay, waanu garanaynaa. Wallahi inaan weligii aragba soo soconaya. Haddana waxaan u boga waxqabadkiisa, waanan ku qanacsanahay. Gacmo furanna waan ku soo dhaweynaynaa. Codsigii koowaad, iyadoo wasiirada qaar dee waxaa cuqaal iyo waxba loo soo maraa marka loo tegayo, waar annagu wasiirkaas afkayagaan kula hadalla, isna afkiisu nagu soo jawaaba. Waanu ka haynaa wixii noo ballan qaaday, wuu mahadsan yahay. Wasiirada kalena waxaan leenahay ku dayda, oo ninkaas waa wasiir qarane, waxyaaba badan lagaga daydo. Wasiir, waad mahadsan tahay.
Ilaahay baan mahad celinaa subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan mahad celinaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo maanta nooga soo jawaabay codsigii ay ka codsadeen shacabka reer Daadmadheedh, gaar ahaan degmadoodiina, kaasoo maanta aanu dhegeysanayno mawjadii FM. Mudane wasiir, waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay.
Doonaya halkan inaan uga mahadnaqo, aan fariin bogaadana iyo mahadnaqaan u jeediyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Runtii aan ugu mahad celinayo ama aan ku bogaadinayo in maanta ay ka suuro geliyeen degmadoodina ama gobolka Daadmadheedh Radio Hargeysa oo maanta si toos ah dadku ay ku dhegeysanayaan Radio Hargeysa magaaladooduna gudaheeda. Waxaan kalaan halkan ugu sii mahad celinaya iyagana isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Daadmadheedh, Muse Saleebaan, iyo suxufigiisa ama kaaliyihiisa Sayid Maxamed Daraawiish.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.